Haddii kale qorshahan waa qorshe Ismaaciil ka dambeeyo oo ugu talagalay inuu gobolka Selel qas ka bilaabo. Inaad u fiirsanayseen mooyaane, odaygu markuu hadlayey hadalkiisa wuxuu ku soo darayey ha lagu soo daro garaadaduu yidhi. Wisday garaadada. Markaas Ismaaciil Cumar iyo Somalilandna way is yaqaanaan, in la isbartana waa la is ag joogay. Ninkaasi Somaliland nacaybka u hayaa maaha tikada Berberaa barwaaqoobiya, waxaa maaha Somaliland sawirka isagu adduunku ka bixiyo.
Abti.
War dhegeysada hadalkan dhamayste.
Abti, meel soo qabta, meelo soo qabo.
Waran dhamayste, ukaadi, ukaadi, hadalkan dhamayste.
Adaa Dhamaysanaya nin meel soo qaba abti, anaa u degayey.
Waa saxee, balukaadi. Ismaaciil Cumar arrinka dhibaatada kuwa waxa weeyaan Somaliland waa meel dimuquraadiyada. Adduunka kale markuu tago waxaa lagu idhahdaa jaarka madaxweynihii lixaad bay socdaan, adna waadna hor taagan tahay. Maraykanku wax kale kuma idhaahdo, "What is wrong with you?" baa lagu idhaahdaa. Mar daadaadaad bedelaysaa, mar constitutionkaad bedelaysaa, somaad garan. Marka ciil iyo cadho iyo xiqdi wuxuu ka qaaday systemka Somaliland. Horta kada Berbere iyo waxaas waa inoo dambaysa, dhaqaalaha iyo waxaas. Ninkani bukaanka iyo xanuunka hayaa waxa weeyaan systemka Somaliland ayaa isaga liddi ku ah. Mucaaridkiisuna luqad kale kuma hadlaan. Mar kastay hadlayaan kuwa mucaaridka, mid Somaliland jecel mid neceb, waxay idhahdaan Somaliland madaxweynihii lixaad baa la doortay, kana weli waa taagan yahay. Taa labaad, dadkiisu waxay usoo xagaabaxeen Somaliland. Dadkiisu markay arkaan dhul nadiifa oo laga shaqeeyey, Hargeysa markay dhex maraan ay arkaan inay mooga wadooyinku sameeyey iyo siduu uga shaqeeyey iyo nadaafadda, ayay idhahdaan "De meesha maxaan ku haynaa?" Marka mentalitigii dadkii reer Jabuuti baa isbedelay. Markay Somaliland quruxdeeda markay arkeen, wanaageega ay arkeen, dimuqraadiyadeeda ay arkeen, taas baa isaga liddi ku ah. Taa markaas si meesha uga saarana geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu fuulayaa inuu Somaliland burburiyo. Dowladda Somalilandna waa inay u diyaargarowdaa, amba buug mar ha loo soo fuulo oo fooste lasoo riixa ha noqdo, amba si kale ha noqoto. Ee dowladda Somaliland anuu horta ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo baqi maayo, waa nin siyaasi, waa nin wax badan fahansan. Fooste kastoo lasoo riixo waa garan karaa siduu u banjarin doono oo wax uga bedeli doono, waana shaqadiisa iyo hawshiisa. Ee waxaasoo dhan marka laysku wada geeyo, Ismaaciil waxay ka taagan tahay Somaliland inuu burburiyo, waana ka go'an tahay. Xasan Sheekh iyo Fiqiya waxaanaad aragteen isagaa ku dhex jira, isagaana wada sheekadaas. Gendahan iyo ugaaskan aad arkaysiinna isagaa samaystay, waxaan aad arkaysiin isagaa iskale.
Sultaano, laba erey aan idhaahdo marka waad
Ha, dheh, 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 waan ka baxee, dheh.
Waad wadan eedo. Waxa weeyaan horta in waxaan foosta yihiin exactly adigaa caddeeyey. Laba ereyba way isticmaaleen oo dadkaasi isticmaalaan. Waxay isticmaaleen beesha dhexe inaga inagu sheegeen Ciisa inaga maanta beesha dhexe inagu leh oo ina garanayan reer Sheekh Isxaaq lena idhaa Gadabuursi oo garanayaan may sheegin. Maxaa la idhahdaa, reerihii kale oo dhan may sheegin. Garaadadana waa kuwii wada joogay iminka Jabuuti, ma garanaysaa? Iyo garaadada annaga garaadada noogu imanaya, maxaa la idhahaa, Sayla ama Hargeysa waa iyo xaggay joogaan. Waxaasaa dee aa maqlayseen minbari garaadada bari kulaha ya. Marka iska wata idinku.
Waxa weeyaan markaa hadalkan waan soo koobayaa, waan ka baxayaana. Waxaad ogaatiin shirkii xuskii shirka Carta ee faqashoo dhan iyo wixii Somaliland diidanaa ay ka qayb galeen, go'aanada iyo wadatashiga laga gaadhay waxaa kamid a fuustooyinkan iminka aad arkaysiin ina lasoo riixo. Waana qorshe ay soo dhigeen dadka diidan Somaliland ee ka xun Somaliland jiritaankeega ee isagu kow ka yahay. Marka dowladda Somaliland dee hawl baa u taalla, dalka iyadaa ka talisa, xuduudaha iyadaa ka talisa. In qolada Samaroon iyo qolada Ciise reer Somaliland aba labaduba waa reer Somaliland. Ee cid lama ogola xuduudda Jabuutina kasoo tallowda, ta Itoobiyana kasoo tallowda oo nationality kala wadata maaha reer Somaliland. Xaqna umale Somaliland inay soo galaan, inay imaadaanna xaq umale.
Waa sax.
Arrimaha Somalilandna inay ka hadlaan xaq umale.
Marka ku soo dhawaado, xagga kasii wada.
Horta laba midun baa meeshan yaalla oo marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa horta qolooyinkan reer Awdal ee sida wanaagsan uga dhiidhiyey arrinkan howlaha badan ee isku cufan ee isku guda jira ee laga soo malaliyey Soomaaliya iyo Jabuuti labadaba. Arrinkan sidaynu dhegaysanaynay waxaad ku arkaysaa hadallada marka aad u fiirsato hadalku naxwuu leeyahay. Waxay ku yidhaahdeen Ciise wuxuu degaa Somaliland, qayb waa ka degaa iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Labada meelood ugu fara badan yahay waa Jabuuti iyo Etoobiya. Soomaaliya waxa la yidhahdaa inaanu degin qofna sheekay kagama jiro. Buuggan Etoobiya laguma qabanin, loogumana talagelin Etoobiya in lagu qabto. Jabuutina waa loo soo diiday oo muhiimadeedu waxay tahay Jabuutina ma khuseeyo. Halka la doonayo buuggan in la keenaa maaha micnaheedu buug la furayo oo Jabuutiba way ku dhigan lahaayeenoo awood weyn bay ku leeyihiin, de waa waddankoodii. Itoobiyana waynu ognahay gobollo dhan bay ku leeyihiin oo waa awooddoodii iyo saldhigoodii iyo ugaaskooduba halkuu degan yahay weeyaan. Taana kumay dhiganin. Buuggan qaybo badan baa jira oo qarsoon oo dad badani cilmi sir badani ku laaban tahay. Buuggan waxay doonayaan Saylac in lagu qabto, ugaasku in badan deganaado. Buugga aasaaskiisuna wuxuu yahay buug Saylac oo qura ku kooban maaha, gobolkan Awdal oo dhan ayagu waxay intay sheegayaan dhammaantood inuu deegaan Ciise wada noqday doonayaan. Dadka Ciise ama Etoobiya ha deganaado ama Jabuuti ha deganaadee in halkan la iskugu wada yimaado ayay muhiimadiisu tahay. Ma aha hawl yaroo sahlan oo la doonayo buginta la furayo la noqonayo. Caqliga noocaasee mentalitygaasee doonaya ee xukuumadda aynu ka filana inay qaadanaysaana waa edabdarro haddii ay yeesho. Ugaasku halkaa waa joogayaa, buuggaa waa la yeedhinayaa. Buuggaas qodobada qaar waa la sheegaa, qaarna hoos baa loo dhigaa. Waxyaaba hoos loo dhigaya waxay tahay muddadu inta halkaa joogo Etoobiya iyo Jabuuti oo dhan waa laskaga imanaya. Ciise waxa lo wixii ka yar 40 jir dhammaantood labadaa wadanba way ka imanayaan. Saylac iyo gobolka Awdal oo dhanna waa laysku feeraarnay. Halkaa waxaa la doonayaa in aan waxba loo kala bixin baa la rabaa. Dib u deegaameyn cusub oo Saylac ku koobnaan iyo Salal ku koobnaan oo Awdal oo dhan qabsata oo ilaa Gebile soo qabsata, dhammaanteed waa aasaaska buuggan. Qaskaasi wuxuu soo gaadhayaa meel aanu soo gaadhaynin Hargeysa dusheeda waa soo gaadhaya haddaan laga taxadirin, haddaan hawl dhan laga gelin. Waa hawshii waxay daba socotaa garaadada soo galadii bay daba socotaa. Been yaan la iskugu sheekaynin. Waa garaadadii soo lagu soo daayey ee hubkeedu daba watay ee ciidamadeedu daba socdeen ee dhalinyarteedu daba socotay weeyaan. Hawshuna way bilaabmaysaa. Anigu laakiin waxaan garan waayey hadalka waxay yidhahdeen madaxweynuhu waa noo ogolaaday, wasiirka arrimaha gudahuna waa noo ogolaaday bay yidhahdeen. Madaxweynuhu ma wuxuu ogolaanayaa iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay ogolaanayaan Saylac waa Soomaaliya? Maya, xeerkoodu siduu doono ha u qornaado, ama laba khaniis ha isfuulaan ama laba ama naag la kufsaday madaxa burcad ha loo mariyo, we don't care, annagu Ciise ma nihin. Laakiin ayagu sidaa hadda isku waafaqiyeen oo ay xeerkaa isku ogol yihiin, annaga nama khusaynayo. Laakiin waxaana khusaynayaa dalku ma Soomaaliya mise waa Somaliland? That's the main important. Marka la doonayo in Cumar Geelle uu ka duulayaana wataa wax kalena kama ahe. Shirkaa iminka uu Carto ku qabanayo wuxuu doonayaa Soomaali badanna halkaan isku keeno oo halkaa Awdal baashi ka soo geliyo, Lawyacadda kasoo geliyo doonaya, Walla weyn iyo qurunkii oo dhanna xagga inuu kasoo geliyo doonaya. Dagaal weyn oo ba'an baa jira. Anigu mid baan tala siin lahaa reer Somaliland: war mucaaridka reer Jabuuti Hargeysa ha lagu aasaaso, ha lagaga dhawaaqo, ha lagu maalgeliyo, hub ha lagu siiyo. Jabuuti inaynu dumiso doonaysaaye, ninka doonaya inuu ku dumiyo aadna dumi. Xeerkanna qaadan mayno, reer Awdalna yaanay qaadanin, innana waa ku taageeraynaa. Buuggaa iyo rabishkiisa iyo qurankiisa ha laysku tuuro. Jabuuti ha la tagaan, ha la tagaan, Dirdhaba ha la tagaan. Intaaba hadday la tegi waayaan, annagu xabad baynu ka xignaa, dagaal baynu ka xignaa. Buuggaasi hayna soo doonanin. Buuggaa cid walba waa iskugu imanaysaa. Ciise Jabuuti iyo bahashii waa iskaga imanayaan, iyo Etoobiya o dhan waa iskaga imanaya. Adeer, mar ay Dhalinyaro iyo dumar iyo ciyaal iyo cid waliba meeshaas kugu timaado. Arrintaa wax ka qabashadiisu way adkaanaysa, laakiin iminkay leedahay belo waa laga hortagaa, lagama daba tagee. Buuggaa iyo qurankiisaaba dowladdu dib ha u baadho. Waa idinka baxay.
Waa sidaad sheegtay, waa sax weeyaan. Wax kastoo dalka maad aragtaa amnigiisa khalkhal gelinaya inay dowladdu inay ka hortagto waa muhiim. Talabaad, waxaad ogaataa qorshaha meesha yaalla waxa weeyaan, anu Jabuuti waan la xidhiidhaa, dad badan baan la sheekaystaa. Qorshaha weyne meesha yaalla waxa weeyaan, Ismaaciil wuxuu rabaa meeshaas inuu qas ka dhaco, kadibna jabhaddii Casaamo uu ku tababarayey ee Somaliland kasoo horjeeday inuu soo geliyo meesha buu rabaa. Qorshihiisu waa intaa, isagoo markaa la daba taagan hub iyo saad waxay u baahnaayeen. Markaa dee Somaliland laftigeygu way ka warhaysaa, way og tahay oo dee ciidanka jiri degan waa ta la xoojiyey ee la adkeeyey. Wax badanna Somaliland way ka warqabtaa. Markii ugu dambeysay xuduuddu way xidhnayd, Jabuuti maca safaaradeedii Hargeysa way qaadatay. Marka Jabuuti way is og tahay, waana laga warqabaa. Sirdoonkooga waxa ugu dambeeyey kii yaraa ee Borame rasaasta afka iskaga dhuftay ee idhi ninbaa nimanbaa tooganayay, kaas baa ugu dambeeyey sirdoonkoogii. Marka dowladda Somalilandna waxa weeyaan dee qaniinja qaniinjo kaa fujisa. Dowladda Somaliland waa inay tallaabo ay qaadaa mucaaridka Jabuuti ay kusoo dhaweynayso. Cid kastoo innaka inagu lidiyaba Jabuuti waa lagu soo dhaweeyaa, oo Somaliland cid kastoo kasoo horjeedaba waa kuwa taga. Sidaas leeg mucaaridka Jabuuti, maadaama dalku yahay dal dimuquraadiya oo xora, qof kasta waa iman karaa. Welibana xafiisna inay ku yeeshaan ha loo ogolaado, oo howlahooga ay ka fushadaan, ay ka qabsadaan, ha loo ogolaado. Ila isaguba waa ogolaadee, Firdhiyu soo dhaweeyey, gala dagaalku soo dhaweeyey, shaydaan oo dhan buu soo dhaweeyey, Xasan Sheekh buu inoo soo dhex maray, iminkana fuustadan buu soo riixayaa. Dee tallaabadaa tallaabadeeda dowladdu inay qaado xaq bay u leedahay. Dadka Ciise reer Somalilandna lagu xadgudbi maayo, oo waa dad muwaadiniina oo Somaliland u dhashay. Ee Ciise meel kale ka yimi shaqa kuma lihin, xuduuddu way ka xidhantahay. Sababtoo ah qofka reer Somaliland is idhaahda Lowyacdo ka talow, hadduuna sharci haysan Jabuuti ma galo. Hadduu gal is idhaahdo waa la qabtaa, waa la xidhaa, waa lasoo tuuraa. Waana sax, qof kaste oo Ciisa uu doonaya inuu xuduudda kasoo tallaabo, Somaliland ha xidho, dibna ha u tuurto. Xuduudduna sidaa iminkaa u xidhan tahay ha u xidhnaato. Foostooyinka Ismaaciil uu rabana waxa weeyaan mid isaga mid Ismaaciil waa nin fulaya, waa nin cabsi badan. Ilaa hadda Somaliland dowladda Jabuuti wax tallaabaa kamay qaadin, waxna dadkaa hor u laayay waxba lagama weydiin. Dhibaatooyinkaa Somaliland uu geysanayo ilaa dowladda Somaliland ilaa hadda kamay hadal, waxba kamay soo qaadin, way iska dhaaftay iyadoo isle yareeya xiisadaha. Haddana ka fiirsan mayso inay dowladda Somaliland tallaabo adag inay ka qaado, ay tusto jaarkaagoo la daandaansadaa inuu isaga laftigiisu intaad qaaday in ka daran inuu kugu samayn karo. Sababtoo ah dee geed walba in gubtaa hoos taalla. Jabuuti dadkeegu silic bay ku nool yihiin. Waa dadkaad aragtay ee nolol meesha ku haysan, ee cadaadiska lagu hayo, ee layska xidhayo, ee la laynayo, ee dhibaatada badan lagu hayo. Dadkaasi oo quraataa isaga ku filan ina la yidhaahdo.
Jabuuti ninka kaleeta ka adkaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ina Cigaal.
Dee ina Cigaal dee runtuu sheegay. Dee eeg, ina Cigaal maan kuu sheegaa tallaab, ina Cigaal laftigiisa waa la khaayimay, soo ma ogid?
Waa la khaayimay, laakiin haddana markuu ogaado action buu qaadi jiray.
Dee May, dee action buu qaado, ka argoostay. Cabdiraxmaan Tuurba berigaas wuxuu sameeyey markuu meesha qabsaday xuduuddu waxba xidhayba, wuxuu war fuck off buu ku yidhi, soo maad garan. Markaa ninka u daran tahay horta waa waxa weeyaan waa dowladdan Ismaaciil Cumar. Waxaad ogaatiin Ismaaciil Cumar adeeradii waa reer Somaliland, waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo Gaarisay degan yihiin, Geerisay degan yihiin iyo Waraqa Dhigtay degan yihiin. Maanta haddii la yidhaahdo xuduuddu way
Somaliland maxay xadkeeda u xidhi laadahay?
Somaliland uu garan mayne, way xidhaysaa qasab. Mar hore horta way xidhay, mar dhexdaas way xidhay, inay furtay ilaa hadda.
Waa niyo anigu wallahi Somaliland maan fahmin. Somaliland way jilicsantay wallahi. Jabuuti iyadaa kuu baahan gabayga frontier.
Wallahi iyadaa u baahan iyadaa u baahan.
Badda iyo Cirka iyo dhulkaba waanu xidhnay inay tira moogtay Jabuuti diyaaradaha inay Somaliland soo maraan oo free ku maraan.
Mee beri dhaweyto wuxuu ka aad uga cadhooday, maad garanaysaa, in maraakiibta ka soo baxda China iyo adduunka kale qaarkood kada Berbere kumaysa xidhan jirin. Marka hore waxay tegi jireen Jabuuti, kadib bay imanayeen. Taasi markaa waqti badan bay dekada Berbera ka ay luusgareyn jirtay. Markaa qoladan DP baa systemkii bedeshay, waxay ka dhigeen direct China to Berbera. Soo maad garan? Arrinkaasna wax badan, lacag badan buu ku waayey, sababtoo ah kontineerada qaar Jabuuti inta lagu dejiyo oo lagu cashuuro ayaa Somaliland ay soo gelayeen. Markaa lacag buu ka heli jiray. Tiina DP waa tan bedeshee, tiri waxaas uma jiraane, markabka toos xagga uga soo baxaa toos buu Berbera u imanayaa. Shirkaddan DP na sidaad u ogtihiin.
Oniyo DP waa laftirkeeda dhilaa. Wallaahi bilaahi Somaliland inay action fara badan qaaday u baahan tahay.
Maya, horta soo far wallahi soo gudho. Horta DP tallaabadaa ay qaaday samaysay, anuu beriga hore waxaan moo u haystay DP meesha maadaama tikada ay samaysay inay kontineerada iyo waxa imanaya toos Berbere inay u yimaadaan. Markan dambe layidhi ila markan uu Cabdiraxmaan qabsaday ayay kala hadleen oo yidhahdo, "What's wrong?" De si caadiya meesha uga shaqeeya. Marka waa kuwan khadkii bedelay, toos ka dhigay. Talabaad, waxaad ogaatiin DP sanadkii waxay process garaysaa 70 milyan oo container. Maalintii waxay sameeyeen 400 milyan oo dollar a day. Shirkadaas waa shirkad ka.